Maanta waxaan sameynaynaa keegan yar oo aada u fudud oo laga sameeyey keliya shan shay. Weydinkaas. Bismillaah, daawasho wacan. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Walaashii Muna oo in badan idinka maqnayd, laakiin khayr baan ku maqnaa. Course English ayaan diyaarinayay. Marka kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Kadibna wixii Falastiin ka dhacay baa ka dhacay, moraalkii baa hoos u degay. Marka bal insha Allah waxaan isku dayaa imika inaan soo noqdo. Maanta waxaan sameynaynaa macmacaan yar oo aada u fudud oo aan lahayn daqiiq, so waa gluten free. Waxaan isticmaalaynaa 200 oo gram oo ah yogurt, zabadi dabiiciya, iyo coconut ka jarjaran, Somali coconut ma garanay waxa lagu yidhaahdo. And this one, xabadan muuska, laba midh ama moos saa u taqaanidba, laba midho ukuna ama beed saa u taqaanidba. Kadibna insha Allah waxaan jarjaranaynaa 50 gram oo ah dark chocolate, waa shokolaatada madmadow. Markaa midi weyn intaad soo qaadid unbaad jarjaraysaa. Waa ini tusayaa shokolaatada ay tahayna. Wataas waa 72%, 72% ama 72 kakaawdu, waa shokolaatada madow. Marka intaad soo qaadiin unbaad jarjaraysaa. Keegeenaan ku daraynaa. Markaa saasaan wada yareeyey. Okay, aad buu u fudud yahay, waqti dheerna kaama qaadanayo. Mashiinka unbaa ku wada shiidaysaa. So let's go. Bismillah. Coconutkii wakaas, laba midho beed ah ama ukun. Here we go. Bismillah. Wax kastaan samaynayno. Bismillah. Okay, muus ama moos si fiican u bislaaday. Kani aad buu u bisil yahay, marka wuu macaaneynayaa muuska aada u bisil keega. Ku wada dardheh. There we go. Kadibna yogurtkii waan ku daraynaa ama zabaadigii. Qofka doonaya inuu siro caateeyo ama siro dhuubo oon doonayn sonkor iyo daqiiqda iyo ayaa keegan oo kale samaysan kara. Aadna uu fudud yahay. Intaas ayaan iminka isku shiidaynaa insha Allah. Bismillah. Waa kan, waan soo shiiday, halkan aan ku shubaynaa. Okay, waxna meesha ha u daynin, kasoo wada saar. Kadibna waxaan ku daraynaa shokolaadkii aan jarjarnay. Isku day inaad meel kasta ku daadisid. Dabcan shokolaadku sonkor yar buu yeelayaa maadaama ay sonkor ku jirin, waana shokolaad madow oo saa laguma naaxayo, waad aragtiin. Bismillaah. Shooladii baan shiday, shooladaan gelinayaa iminka 30 daqiiqadood insha Allah. Taas shooladii baan geliyey, 30 daqiiqadood markay tahay baan eegi doonaa inuu bislaaday. Bismillaah. Oo kaas waa diyaar. Iminkaan foornada kasoo saaray, markaa waa kulayl, waan yaro sugaynaa, kadib baan jarjaraynaa insha Allah. Bismillaah. Aad buu u jilicsan yahay, aadna wuu macaan yahay. Waqti yarna wuu ku bislaanayaa, waad jeclaan doontiin insha Allah. Bismillah. Ma aragtiin kukuskii jileec weeye, daqiiq ma laha. Bismillah. Meela aragtiin.
Macaan. Bismillah. Macaan macaan. Anigu keega waxaan ku jeclahay koob caanaa. Bismillah. Mid kale, mid kale, mid kale. Very nice weeye. Afkuu ku dhalaalaya. Bismillah. Bisixa walcaafiya.